Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, fariintan waxay ku socotaa wiilasha Soomaaliyeed taraaglayaasha ah ee jooga North America, ama Canada ha noqoto ama Mareykanka ha noqoto, siiba gobol walba oo Mareykanka ha noqoto, inay taxadaraan. Sababtoy tahay, bisha aan ku jirnay hadda oo April 16-keedii ayaa nin la dhaho Alejandro Gonzales oo u dhashay wadanka Cuba oo aabbo ahaa oo 41 sano jiray ayaa wuxuu qaadi jiray gaariyada xamuulka lagu qaado, gaariyo qaaliyaal oo aada qaali u ah ayuu waday. Wuxuu kasoo tegay, maaragtay, Arizona, wuxuuna u socday Florida, Miami iyo dhankaas. Meel wuxuu imaaday rest area ah oo, maaragtay, taraagayaasha ay ku nastaan, iyagaa garanaya. Markuu meeshaas uu marayay ayaa ninkii la waayay. Bisha 17-keedii ayaa waxaa laga soo bixiyey meydkiisii. Wax allaale wuxuu gaari watayna waxa weeyaan waa la waayay. FBI dii ayaa meydkiisii soo heshay. Maadaama dadkii la afduubanayo oo la dilayo, ayna hore u dhacday in wiilal Soomaaliyeed ama taraaga dhexdiisii lagu gubo ama lagu dilo amaba la waayo raqdoodii, inaad sii taxadirtaan. Dadkii Laatiinaha ahaabaaba saa loo beegsanayaaba, maxaa muddaa Soomaali? Walaalayaal, taxadara, videogana ila daawada.
Breaking news. A truck driver who mysteriously vanished while transporting multiple vehicles has been found dead, and several of the cars he was hauling are still missing. Authorities say Alejandro Gonzalez picked up multiple vehicles from the port of Brunswick in Georgia on April 16th with a scheduled delivery in Miami, Florida. But during the trip, something went terribly wrong. In the early hours of April 17th, Gonzalez stopped at a rest area off I-95 in Brevard County, Florida, where he stayed for several hours. Around 7 a.m., GPS data showed unusual movement. The truck briefly headed south, then suddenly turned around and drove north toward Jacksonville, the opposite direction of his route. Shortly after, Gonzalez stopped responding and was reported missing. Later that same day, his truck was found abandoned in Port Wentworth, Georgia. But Gonzalez was nowhere to be found, and some of the vehicles he was transporting were missing. The FBI has since taken over the investigation, and Gonzalez's body was later discovered in coastal Georgia. At this time, officials have not released details about a suspect or cause of death.
Arrintan waa arrin halisteeda leh, waa digniin ku socota nimanka taraaglayaasha ah ee Soomaaliyeed ee America iyo weliba Canada yani ka shaqaysta, yani u kala goosha Canada iyo weliba Maraykanka, gobolada dalka Maraykanka. Waa ragga taraaglayaasha ah. Halis aad iyo aad u weyn ayaa yacni laga soo warinaya halkaasi, waana arrin loo baahan yahay in il gaara lagu eego taraaglayaasha dalka Maraykanka. Bal haddii aad garanayso qof taraagla ah oo dalka Maraykanka ku dhaqan, asxaabtaada ah, yacni taraagla ah, bal muuqaalkan la wadaag si uu markaasi halistan jirta ee hadda lasoo warinayo qolyaha FBI da dalka Maraykanka, dhacdo ka dhacday gudaha dalka Maraykanka, nin taraagla ah, xitaa hal dhacdo maaha, waa dhacdooyin soo laalaabtay oo yacni hal ahayn laba ahayn ayaa laga soo warinaya gudaha dalka Maraykanka. Bal soo dhawaada. Taraagle ayaa la waayey, raq iyo ruux meesha uu markaasi ka baxay. Saacado ama maalmo kadib raadintiisa ama baadigoobkiisana waxaa la helay meydkiisa. Waxa uu ahaa nin taraagla ah oo runtii yani alxamdulilah Soomaali ma ahayn, laakiin yani hadda arrinta waxay saameynaysaa marka yani qoladaasi ama qolada uu kasoo jeeday ninkaas taraaglaha ee la waayey oo keliya ma saameynayso. Hadda waxay saameynaysaa qof kasta oo taraaglaha oo Maraykanka ku dhaqan, Afrikaan ha ahaado, wadamada Laatinka ha kasoo jeedo, Amerikada xitaa ha kasoo jeedo, way saameynaysaa. Marka Soomaalida loo baahan yahay taraaglayaasha in arrinkan ay ku baraarugaan oo il gaara ay ku hayaan. Ninkaas taraaglaha ee la waayey meydkiisana la helay ka gadaal, yani waxa uu transport gareynayay yani vehicles, yani taraaglayaasha baabuurta lagu transport gareeyo ayuu waday oo uu kaxaynayay, laakiin raq iyo ruux meel uu dhigay ayaa la waayay, GPS kiisi ayuu dhumay, laakiin ugu dambeyn meydkiisa ayaa la helay. Waxaana runtii xaqiiqowday oo laamaha FBI gu ay markaasi sheegeen oo ay xaqiijiyeen in la dilay. Runtii kooxo burcad ah oo yacni dilalka taraaglayaasha sameeya na qorshahaasi ay ka dambeeyeen ayaa ugu dambeyn la xaqiijiyey, waana sida soo baxday. Marka muuqaalkan lasii sheegareey ama usii sheegareeya qof Soomaali ah oo aad garanayso oo ku sugan dalka Maraykanka oo taraagla ah.
Waa muhiim qof taraagla ah oo aad garanayso gudaha dalka Maraykanka ku dhaqan muuqaalkan uu sii share garee si uu markaasi digniintiisa uu usii haysto oo uu jeebka ugu rito. Bal marka hore soo dhawaada dhacdadaasi oo runtii la yaab ku noqotay, maalmahana ka taagan gudaha dalka Maraykanka bishan dhexdeeda in muddaa yacni serious ay soo noqotay sheekada serious, yani way soo laalaabatay. Hal ma aha, labana ma aha, saddexna ma aha, waa dhacdooyin fara badan oo taraaglayaasha gudaha dalka Maraykanka yani laga diiwaangeliyey ayaa soo baxaysa. Marka gabadhan xogta waxay leedahay yacni cunsuriyiin ayaa afduubkaasi weliba dilkaasi weliba dhacaasi ka dambeeya. Waa rag cunsuriyiin ah oo gudaha dalka Maraykanka ku dhaqan oo yacni cunsuriyiin Afrikaanta, Afrikaan kasta yacni beegsanaysa. Marka FBI du waxay leedahay ama looga shakinayaa in dhacdadaasi ay markaasi ka dambeeyaan rag yacni gudaha dalka Maraykanka ku sugan oo Maraykanna u dhashay oo runtii cunsuriyiin ah ayaa arrintan ka dambeeya ayaa leeyahay, sida xogaha soo baxay ay sheegayaan. Marka feejignaan dheeri ah waa in markaasi la muujiyaa. Bal soo dhawaada, muuqaalaan rabaa inaan halka idinkula wadaago weliba dhacdooyinkaasi gudaha dalka Maraykanka kusoo laalaabtay. Muuqaalkana si share garee, la wadaaga asxaabtiina. Bal ila arka muuqaaladan saaxiib, kadib isku soo laaban doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, fariintan waxay ku socotaa wiilasha Soomaaliyeed taraaglayaasha ah ee jooga North America, ama Canada ha noqoto ama Mareykanka ha noqoto, siiba gobol walba oo Mareykanka ha noqoto, inay taxadaraan. Sababtoy tahay bisha aan ku jirnay hadda oo April 16-keedii ayaa nin la dhaho Alejandro Gonzales oo u dhashay wadanka Cuba oo aabbo ahaa oo 41 sano jiray ayaa wuxuu qaadi jiray gaariyada xamuulka lagu qaado, gaariyo qaaliyaal oo aada qaali u ah ayuu waday. Wuxuu kasoo tegay maaragtay Arizona, wuxuuna u socday Florida, Miami iyo dhankaas. Meel wuxuu imaaday rest area ah oo maaragtay taraagayaasha ay ku nastaan, iyagaa garanaya. Markuu meeshaas uu marayay ayaa ninkii la waayay. Bisha 17-keedii ayaa waxaa laga soo bixiyey meydkiisii. Wax allaale wuxuu gaari watayna waxa weeyaan waa la waayay. FBI dii ayaa meydkiisii soo heshay. Maadaama dadkii la afduubanayo oo la dilayo, ayna hore u dhacday in wiilal Soomaaliyeed ama taraaga dhexdiisii lagu gubo ama lagu dilo amaba la waayo raqdoodii, inaad sii taxadirtaan. Dadkii Laatiinaha ahaabaaba saa loo beegsanayaaba, maxaa moodaa Soomaali? Walaalayaal, taxadara, videogana ila daawada.
Breaking news. A truck driver who mysteriously vanished while transporting multiple vehicles has been found dead, and several of the cars he was hauling are still missing. Authorities say Alejandro Gonzalez picked up multiple vehicles from the port of Brunswick in Georgia on April 16th with a scheduled delivery in Miami, Florida. But during the trip, something went terribly wrong. In the early hours of April 17th, Gonzalez stopped at a rest area off I-95 in Brevard County, Florida, where he stayed for several hours. Around 7 a.m., GPS data showed unusual movement. The truck briefly headed south, then suddenly turned around and drove north toward Jacksonville, the opposite direction of his route. Shortly after, Gonzalez stopped responding and was reported missing. Later that same day, his truck was found abandoned in Port Wentworth, Georgia. But Gonzalez was nowhere to be found, and some of the vehicles he was transporting were missing. The FBI has since taken over the investigation, and Gonzalez's body was later discovered in coastal Georgia. At this time, officials have not released details about a suspect or cause of death.